Su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Suuratulbaqara imise jeer ayaa lagu sheegay magaca Allah?
Waxaan ku qiyaasaa 14 mar.
Waxaan kaa rabaa magaca samada koowaad.
Baasha aad kuleel ag dhigaysaa.
Sida kula sheegay kadiska la dhahay.
Magaca?
Magaca samada koowaad.
Adag.
Isku dayataa. Isku dayataa.
Hala alfatax ma?
Maxaa is leedahay?
Alfatax. Alfat.
Waxaad sheegtaa waa imise dowladaha aan badda lahayn?
26.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka su'aala weydiinta Kadiska Rays TV oo alaaba isbuucii laba mar aad ka daawataan telefishinka Rays. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa su-aalaha isugu jira diiniga iyo maadiga. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa daawadaha ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijka su'aala weydiinta Kadiska Rays TV. Waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowhay.
Magacaaga?
Iqro.
Iqra, su'aale inaan ku weydiiyo diyaar u tahay?
Haa.
Hagaag Iqra, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabayaa. Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Suuratulbaqara lagu sheegay magaca Allah?
Imise jeeraad Suuratulbaqara lagu sheegay Magaca Allah.
magaca Allah?
7 mar.
Ma hubtaa?
Saasaa u maleynaa.
Waa mahadsantahay Iqra. Su-aasha koowaad maad haleelin. Tan labaad ayaan ku weydiinayaa. Waa imisa dowladaha aan badda lahayn?
Waa imise dowladaha aan badda lahayn?
Hal tira xataa isaga nasiibso.
Kenya.
Tirada oo cayiman bisaa kaa rabaa. Waa imisa dowladaha aan badda lahayn? Intaasoo dowlad tiro ahaan iisoo qabo.
Tiro ahaan haddaa isku dayo 9.
Iqra, waa mahadsan tahay, waa soo dhaweysay laakiin maad haleelin. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad ii sheegtaa magaca samada koowaad.
Magaca?
Samada koowaad magaceeda.
Garanaa.
Dalbanaysaa kama dalbuuca.
Qaybta kumatiga kusoo caawiya.
Waa mahadsantahay Iqra. Saddexda su-aalba ma aadan haleelin. Hadda ma aqaanana aqoonta ayay ka mid tahay. Iqra, sidee u aragtaa barnaamijka Kadiska Rays TV?
Waa ku faraxsanahay. Waana soo dhaweynayaa.
Waan kugu soo dhaweynaya su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waan ku dhawahay si wanaagsan walaal.
Magacaaga?
Shukri.
Shukri, waa mahadsantahay. Su-aalo inaan ku weydiiyo diyaar u tahay?
Waanu ahay walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Shukri. Su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Suuratulbaqara imise jeer ayaa lagu sheegay magaca Allah?
Waxaan ku qiyaasaa 14 mar.
Waa mahadsantahay Shukri, maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waa imise dowladaha aan badda lahayn?
Dowladaha aanan badda lahayn.
Waa imise tiro ahaan?
Tiro ahaan dadweynaha u daayo su-aashaas.
Isku day xitaa ma jiro?
Aakhir adii 4 dowladood.
Waa mahadsantahay Shukri. Su-aasha kalena maad haleelin. Sida aad sheegtaba dadweynaha ayaad u daysay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa magaca samada koowaad.
Waan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Rafiica.
Waa mahadsantahay Shukri. Su-aasha saddexaad waad ku guuleysatay waana ka jawaabtay. Hambaliyo ayaan ku leeyahay. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Soo dhaweynayaa Rays TV.
Waa mahadsantahay Iqra, ana qaabka quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya TV.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Dayax.
Dayax, mahadsan tahay. Saddex su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Sidee u aragtaa?
Waa ku qanacsanahay. Waan ka jawaaba insha Allah.
Insha Allah kalsoonidaadana waa kugu dhiirigelinayaa.
Haa, kalsoonideeda forto ani waa dadaala inta dadaalkeeda.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Dayaxa. Oo su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Suuratulbaqara imise jeer ayaa lagu sheegay magaca Allah?
8 jeer.
Ma hubtaa?
Saasaa u malaynaa. Laakiin haddaa aqoon waayo waxaa waaye ugu qaata 8 jeer aan malaynaa.
Waa mahadsantahay Dayax, maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waa imise dowladaha aan badda lahayn?
Dowladaha
aan badda lahayn.
12 ma?
Tiro ahaan ii sheeg.
Taas ma aqaan. Laakiin haddaa qiyaasta 12 aan malaynaa.
Waa mahadsantahay Dayax. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas maad haleelin. Tan ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxaan kaa rabaa magaca samada koowaad.
Baasha aad kuleel ag dhigaysaa.
Sida kula sheegay kadiska la dhahay.
Magaca?
Magaca samada koowaad.
Adag.
Isku dayataa, isku dayataa.
Hala alfatax ma?
Maxaa is leedahay?
Alfatax alfad waa adag tahay baasha ayadan.
Waa mahadsanta Dayaxow, waad soo dhaweysay laakiin maad haleelin. Sidee u aragtaa su-aalaha kadiska?
Wallaahi barnaamijkan horta adeeg waa ku dheh. Dadka inta adag anaa lii soo raadsada umaya dad kale u fududahay.
Maya, su-aalahan dadweynuhu dhan ay ka dhexeeyaan. Haddii markaasi ay xoogaa kugu adkaatana, Dayaxo waa xagga social media qof laga yaqaanaa, dalab waa dhiiban kartaa.
Okay, inta ani igu adkaatay adinkaa soo sheegaysiin, ani adinkaa dhinacayga ma fahanteen. Marka waxa aqoon waaye adinka xaggiina waaye. Barnaamijkana aad iyo aad ugu qanacsanahay. Waxaa waaye barnaamijka inaa ka qayb qaatan in badan waa rajeynaya, laakiin imaa soo qaban waa igu adkeysay. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Waa mahadsanta Dayaxo, galabta ayaad nasiib u yeelatana ka qayb qaadatay qaabka quruxda badan markaas aad igala qayb qaatan, waa kaaga mahad celinayaa.
Okay, thank you, abba.
Ugu horreyn waan kuusoo dhaweynaya su-aalaha kadiska Rays TV.
Ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Hibo Maxamed Cumar.
Hibo, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Haa.
Hibo, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa imise jeer ayaa Suuratulbaqara lagu sheegay magaca Allah?
Lix mar.
Hibo, waa mahadsantahay, su-aashaas waa soo dhaweysay laakiin maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa waa imise dowladaha aan badda lahayn?
26.
Ma hubtaa?
Haa.
Mahadsantahay Hibo, su-aashaasi waad haleeshay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Tan labaad ayaan u gudbi doonaa ama tan saddexaad. Waxaad sheegtaa samada koowaad magaceeda.
Rafiica.
Ku celi.
Rafiica.
Waa mahadsan tahay, su-aasha labaadna waad haleeshay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Sidee u aragtaa su-aalaha kadiska Rays TV?
In badan waan ku faraxsanahay aan meeshan kasoo muuqday, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahadcelina.
Waan kugu soo dhaweynaya su-aalaha kadiska Rays TV.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa ku dhawaa Rays TV.
Magacaaga?
Saalim Xuseen Aan Suude.
Zaalim, waa mahadsan tahay, su-aala ayaa raba inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Aad iyo aad diyaar baa, waa soo daa hayst, waa ka wala jawaabeynaa insha Allah.
Saalim, waxaan ku weydiin doonaa su-aasha koowaad. Waxaad ii sheegtaa imise jeer ayaa Suuratulbaqara lagu sheegay magaca Allah?
Wallaahi su-aashaas su-aal adag waaye, haddii aan isku dayo wallaahi ma sheegi karaa islaahay.
Okay, waa mahadsantahay Saalim. Su-aasha labaad ayaa ku weydiinayaa, waa imisa dowladaha aan badda lahayn?
Dowladaha badda aan lahaynin haddii aan isku dayo waxaa waaye 26 dowladood.
Sheega ani. Anaa sheega.
Waa mahadsan tahay, waa haleesha su-aashaasi, hambalyo ayaan ku leeyahay Saalim. Tan saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaad sheegtaa samada koowaad magaceeda.
Samada koowaad magaceeda, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo Rafiica waaye. Wax qaldan oo sheega karo.
Waa mahadsan tahay Saalim. Su-aasha saddexaadna waa haleeshay, laba su-aal ayaad ka jawaabtay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Sidee u aragtaa su-aalaha kadiska Rays TV?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wallaahi su-aalahan horta kuwaana la weydiinaya mislehaynin, su-aalo kale aan filinayay, laakiin aad aa u mahadsantihiin maadaama saddex su-aal dhan ay weydiiseen oo laba aa ka jawaabay. Aad aa umahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eeg barnaamijkii su-aalo weydiinta kadiska Rays TV oo alaaba isbuuci laba mar aad ka daawataan telefishinka Rays. Xaawa Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.